Shareecada maxaynu isugu xukumi la'nahay inagu buuri, ama dowladaheennu inoogu xukumi laayihiin? Intaan dowladda la gaadhin innagaan diyaar ahayn. Dadku waxay moodayaan shareecada in la isku xukumo cidda diidani inay dowladda tahay, laakiin innagaan diyaar ahayn. Inaynaan diyaar ahayn waxaan kuugu sheegaya, weli qadiyad lagaa xukumay oo aad raalli ku noqotay maad aragtay oo lagu yidhi adaa gar daran ood ku raalli noqotay maad haysa? Waaya, meel walba maxaynu la ordaynaa? Qof baynu la ordaynaa, kana reerkee noo gee. Shareecadiiba dadkan qofkan la ordaya ee le halkan ii geli qofkani, ma dowladdiiba mise waa innaga? Waa innaga. Meel kasta oo xeer uu qoran yahay, xeerka yaa jabinaya oo maaragtay ama oday dhaqameed ku jabinaya ama qabyaalad ku jabinaya ama eex ku jabinaya, waa innaga. Shareecadii markaynu inaynu ku dhaqanno ay noqoto, dee waxaasoo dhami way soo xidhmayaan. Marka innagii baan diyaaru ahayn, shacab ahaan baynaan diyaaru ahayn inaynu shareecada isku xukunno. Shareecada aan isku xukunno haddaynu intan ka nidhaahno, laakiin halkan qabyaaladii dhex fadhido oo aniga danahaygii gaarka ah ay dhex fadhiyaan, oo markaan meel imaadeen de niyo wallahi hawshaasaa noo taalo, shuruudahaasaa noo yaalla, aniyo waa qushiye, wax midkaa yar baa kuu keenay, meel uu egeego, meel u geli. Dee haayo, ummaddii Ilahay o dhan ba waan celiye. Ninkii dhammaayo sheekh ahaa baa laga yaaba intuu kuu yimaado inuu ka yar baan meel u daydayayaa, halkaa geli ama meel iga gey. Waana meesha la geynayaa waa meel ummadda Ilaahay oo dhani ay maaragtay waxa weeyaan wada ummad Ilaahay ay quudaraynayso oo la rabo in si cadaalada qofkii ku munaasiba loo geeyo. Markaa de waa inaan waxaasoo dhan diyaar u noqono, waa inaanu diyaar u noqono. Shareecada hadday ku tiraahdo shaqadanaad haysay, halkanaad adigu shaqo ka haysay, shaqadani ahal uma tihid, iskaga tag, ku ahalaa la keenayaay haddii lagu yidhahdo, waa inaad diyaar u tahay. Ilan qaar badan oo inaga mid ah waxay ka shaqeeyaan meel aan ehelba u ahayn, ama waa garsoore, garsoorenimadan waxba kama yaqaano, ama waxa weeyaan mashruuc buu dowladda u qaabilsan yahay, reer ahaan iyo xun baa loo geeyey, maba waxaan waxba oga bilowsan, aqoonteediina ma laha. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Marka bulshadeennii arrintaa diyaaruma aha. Laakiin markaynu diyaar noqonno ee innaga nolosheenna ay ka wadaad, waxaan filayaa inuu ahaa Alxasan Hudaybi, raggii Ikhwaan Muslimiinka madaxda ka soo ahaa buu ka mid ahaa, baa wuxuu odhan jiray: aqiimuu dowlata alislaami fii quluubikum tuqam lakum fii ardikum. Waaba horta adigu dhexdaada waxaad ka oogtaa shareecada, horta adigu oog. Kolkuu kani oogo ee adigu oogto ee hebel oogo ee hebel oogo, marka dambe dowladdu maxay ku qasbanaan doontaa? Waxaan dadku doonayaan qasab bay noqon doontaa. Laakiin iminka inagii baa qabyaalo doonay, markaa dowladduna qabyaalada ku shaqaynaysa, waayo adigii baaba qabyaalo doonaya. Iminka qolo kastoo ololanayso qabyaalad ku ololanaysa yaa hor cararaya? Dee oday dhaqameeda iyo dhalinyaro qabyaaladaysan oo haddii xataa ay yar dareemaan in xaggooda ay ku yar jiifto, shir bay qabanayaan, annagoo ah dhalinyarada beesha reer hebel, shir baabay qabanayaan. Dee markaa waa inaynu horta inagu wax badan iska shaqeyno. Nacam, malihin dowladda xilku wuu ka dhacayaa, oo kol haddii bulshadii aanay diyaar ahayn, iyagu eed kuma loo, dembi kuma le cinda Allah. Wax kastoo shareecada lagu fulin waayo, ciddii maamulka meeshaa ka haysay ee awoodaysay in shareecadii la fuliyo ee fulin weyday, dembigeeda iyo eeddeeda way leedahay. Laakiin inaguna ma eedliin.